Salaamu calaykum saaxiibayaal. Caawa wada breaking waaye. Reer Manchester, laba Manchester, Antoine Semenyo caawa wuxuu garala yahay. Tee doorataa? Ma Pep Guardiola mise waxaad doorataa Ruben Amorim? Man oo qaadayso Champions League, iska dhaaf Premier League ja ay xitaa qaadayaan. Garnacho hataa ceebaysanayo xidigaha Manchester, hadduu ahaa lahaa Mason Mount iyo hadduu ahaa lahaa xitaa Benjamin Sesko ilaa Martin Cunha. Arsenal weeraryaanka wuxuu yahay Gyökeres, midka keliya ee haatan loo caleemo saaray kan soo aftiri doono Premier Leaguean la sugaayay 22 sano. Mika Cimran ceebsana haatan weerarada Arsenal, xasuustii naadiga Barcelona waa bar socon doona. Xitaa maxaa ka cusub haatan naadiga Madrid oo xitaa ka baxaya caawa idil kasii baxaayo? Saaxiibal YouTube sabra saara, like lobina ilaa share-ta. Suuqa iyo caawa suuqa wuxuu u jidan yahay laba Manchester, waa laba Manchester. Caawa labadu waxay la hadleen weliba face to face ah, weji ka weji ah, naadiga Bournemouth oo ah Antoine Semenyo. Semenyo ayaa caawa kala dooran la ma Man City yaa aadaa mise waxaa aadaa United? Pep wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay nin soo qaaday afar jeer oo xiriireed Premier League kuna daray Champions League. Pep ayaan ahay, ha iga shakinin, anigu waxaan ahay Pep Guardiola. Arne wuxuu leeyahay, naadigan waa soo dhisooyaa, 10 kun haatan ma liiga adkaanin, waxaan ku jirnaa dib u dhis iyo dib u habeen. Meeshaan waxaa keenay Benjamin Sesko, waxaa keenay Bryan Mbeumo, waxaa keenay Martin Cunha, soo raac. Marka caawa laba man waxaa leeyahay iyo waxaa leeyahay caawa samee layaaba wuu kala qaadin layaaba. Xitaa waxaa leeyahay haata xidiga weli ma uusan gaarin go'aan, laakiin yarkan waxaa leeyahay January wuu ka baxa Bournemouth. Waxaa kusii lamaansan kooxaha Liverpool, waxaa kusii lamaansan Arsenal oo xidiga xiisanayaan. Balse hadda waxaa leeyahay labadan waxay yihiin labada caawa official ula hadleen naadiga Bournemouth, kuna dhaheen xidigan meeqaa ku rabtiin? 65 milyan. Kooxdii la timaadaa 65 milyan waynu siinaynaa Adar Semenyo. Samay ayaa leeyahay haatan January heshiiska lagu burburi karaa 65 milyan. Kooxdii micnaha lacagtan saarta miiska waxay dafaysaa Semenyo. Semenyo ayaana siixay intuu furnaa, intuu suuqa furnaa, micnaha siixata iscusubashasana naadiga Bournemouth. Laakiin waxaa la faahsan yahay haatan heshiiska lagu burburi karaa 65 milyan. Laba Manchester waxaa leeyahay caab waxay yihiin kuwa doorbidaayo inay xitaa ku qarshabeelaan. Maana way xiiseynaysaa walaa United. Xidig waxaa leeyahay haatan wuxuuba kada xulo la'yahay, ma waxaa aadaa Manchester oo waxaa ku soctaa ma Ruben Amorim oo kasii bixi raba xitaa Bruno, mise waxaa aadaa Pep Guardiola oo usoo kocaya haatan Rodri hunguri ka hayo EPL-ka ku dhahayana afar Premier League qaad xiriireed, xitaa waxaa ku tirsan Champions League. Marka waxaa la sugaa go'aanka ka imaan doono Arthur Semenyo. Laakiin caawa official waaye, labada kooxoodba waxaa leeyahay waxay wada xaajoodeen, weji ka weji xitaa kala hadleen naadiga Bournemouth, wayna ogyihiin xidiga qiimaha lagu qaaday in gaarus keliya 60 milyan. Haddaan suuqa sii wadno, caawa waxaa sii joogaayo naadiga Sport Lisbon Cusmaan Demon. Waa xidigay baadi goobeysay Arsenal, baadi goobeysay Manchester, baadi goobeysay Liverpool. Caawa waxaa leeyahay wuxuu saxiixay iscusbale xidiga leeyahay kusoo joogaa naadigiisa. Balse waxaa leeyahay haddii loo baahdo xidigan koox hartaa leeyahay January waa inay saaraa miiska 80 milyan. 80 waaye kooxdii bixisaa aa qaadanayso Cusmaan Demon, kooxdii kale mahano maya waaye. Caawa suuqa waxaa leeyahay Cusmaan meeshuu ka ahaa 50 milyan sare u kacay 80 milyan. Maxaa yeelay wuxuu saxiixay heshiis cusub. Kooxihii waxaa leeyahay haatan ka qaban guriga sida Arnold dhahayo niyo Manchester ii imaaw, meeshan waxaa soo qaatay waaweynaa la imaaday, Yooraa ii jooga oo caate ah, Cusmaan aa tahay, adi Dheemoon shubaa tahay, ii imaaw. Waxaa leeyahay caawa wuu saxiixay cusub, balse wuxuu ku bixi karaa kooxdii la timaadaa January leeyahay 80 milyan. Dhinac kaleeto Madrid iyo Olympique Lyonnais caawa heshiis dhex maray oo ku aadan bixitaanka Endrick. Waa ogyahay yarkan, waa ogeynba, waa taa dhaha yarkan waxayna sugaynaa January keliya. Laakiin hadda waxaa la yaabaa labada kooxood waa heshiiyeen, wax kasta waxaa leeyahay waa dhameeyeen, keliya waxaa la sugayaa isbuuca ka dhiman suuqa la iibsiga. Laakiin heshiiska waa leeyahay keliya waxa anaa leeyahay idka masiiska micnaha waxaa leeyahay ma sii ahaana leeyahaba xilli ciyaareed dambe leeyahay wuxuu ahaan keliya kan hadda socdo, meeshuu ku dhammaado wuu soo laabanayaa, mana ku jiro wax ikhtiyaar oo iibsiga ka imaanayo Olympique Lyonnais. Asna wuxuu rabaa meel uu haatan ka cayaaro uuna ka helo boos joogto ah, iskuna muujiyo si loogu wado Mundiyaalka.
Waatuu doonkaan dhahaya, adi xitaa haddaa kuwadi waa xitaa waqtiyaa haysataa, weli waa yar tahay, ha iskurbeenin. Ganuuc u dhahayaba kanaaba rabaaba mundiya kana rabaa inaan ka bilaabo si kan kale aa u cel anoo weyn eh. Marka waxaa leeyahay asna caawa waa lagu heshay labada kooxood, haddii ahaan lahayd Madrid iyo Olympique Lyon. Heshiiska ku biirayaa Olympique Lyon. Ma jiri doono wax ikhtiyaara, ma jiri doono wax iibsiya. Wuxuu ahaan doonaa oo keliya inta ka dhiman xil ciyaareedka keliya micnaa joogayaa naadiga kubadda Olympique Lyon. Dhinac kaleeto, xidigaha u dhashay the Conca d'Oro ayaa maanta galeen sawirkii ugu dambeeyey macsalaameynta ahaa ka hor koobka Africom. Waxay soo galeen sawir wadajir ahaayeen, xitaa waxay wateen funaanado mushakal ahaayeen, cadaana ku jiray, buluuga ku jiray, yellowga ku jiray, kafeega ku jiray, cagaara ku jiray. Waxay leeyihin anaga waxaynu galnay sawirkii kama dambaysta ahaa ka hor kulanka, micnaha ka hor leeyihiinba furitaanka Africom. Waxaan rabnaa inaan qaadno koob Africa. Hani iloba ciddaan ayaa rajo qabta haatan subxaan mundiyaalka. Waatay soo kala direen, hawada ku baarteen Nigeria, kuwii waaweynka ee hawada ku direen. Waxaa marka caawa maanta waxay ahaayeen kuwa galay sawir selfie ahaa ka hor leeyahay furitaanka koob Africa. Dhinac kaleeto, Sir Alex Ferguson ayaa caawa ishaaray Man waxay qaadaysaa Champions League 10 sano kabacdi. 10 sano kabacdi Arnold Manchester wuxuu u qaadayaa Champions League, wuxuu u qaadayaa EPL. Laakiin waa goormee? 10 sano kabacdi. Wuxuu la yaabaa waxaa haatan ka dhexalka Arsenal inuu yahay guuleyste. Isagu wuxuu yahay macalin kii ugu fiican haatan ee heshay Manchester. Keliya hala siiyo ikhtiyaar fiican. Isagu wuxuu yahay mid wanaagsan ku habboon sii maamulida Manchester. Isagu wuxuu yahay haatan mid leh falsafad Guuleed, balse waxaa codsanayaa in la siiyo 10 sano, in la siiyo 11 sano kadib wuu soo afjaraa abaartan koob la-aanta ah. Man wuxuu ku hogaaminayaa EPL, ku hogaaminayaa ja'da. Haddaa markuu dhaho ja'da waaye, ja'da waaye. Man ayaa caawa loogu waaniyey inay siiyaan waqti xitaa gaarayo 10 sano. Arsenal hadduu xitaa koob qaadi waayo, xitaa FA Cup qaadi waayo, xitaa Carabao Cup qaadi waayo, wuxuu leeyahay hala sii haayo ninkan meesha ha lagu sii haayo. Waxaan hubaa inuu soo afjari doono ku guuleysiga Premier League, Champions League. Wuxuu leeyahay caawa hala siiyo 10 year. Dhinac kaleeto, Gyökeres ayaa waxau leeyahay haatan wuxuu yahay xidiga loo calaamadeeyey, la isku raacay, lagu heshiiyey kan soo afjari doono 22 sano kabacdi ku guuleysiga Premier League Arsenal xil ciyaareedkan. Hayley kabuuna dhihin Sakura waaye. Waxaa leeyahay Gyökeres wuxuu yahay halka weeraryahan ee la isku wada ishaaray, la isku wada raacay, kici doonana. Saakabaka muxuu dhahayaba wiilkayga wuxuuba kacaaba xilli ciyaareedka qaybta labaad le bis hat-trick, afarlee gool, saddexlee gool, labalee gool. Haatan waxaa la yaabaa isaga wuxuu yahay kan loo ishaartay inuu yahay kan soo afjari doono 22 sano kabacdi ku guuleysiga Arsenal EPL-ka. Ilaa hadda muxuu ku leeyahay maroodiga geed ku saaran yahay. Maroodiga wuxuu ku leeyahay geed ku saaran yahay, weli ma soo dhicin, maalintuu soo dhic kuleeyahay keliya wax naga weydiiya. Haddana waxaa la yaabaa horaa loo ishaaray yarkaa markii la keenaya, waxaa la dhahay 97 gool soo dhashaba, 62 gool soo dhashay. Waxaa leeyahay marka haatan waxaaba kacaya motorkiisa. Ma ninka aalamiiteynaya keligiis juhd isgelinayay, dadaalaya. Markan muxuu ku leeyahay? Wiilkayga dadaaluu wadaa, dadaaluu ku jiraa, dadaalkiiyo weli sii wadaa, gool waa imaanayaa. Isagu wuxuu yahay mid la falgalo xidigaa qadka dhexeeto, kuwa garba. Midda kale, Martin Odegaard waxaa lagu arkaaba asagoo xitaa kaxasdaa kubadaha Gyökeres. Waxaa arkaya Gyökeres sii ordaayo oo inta aadayo iyo ordada buu sii jiidaa, war iska baas dhacu sii inta aadaa uu sii jiida. Waxaa leeyahay laakiin haatan ninkan waa loo calaamadeeyey, murmi laheeda, garuuciheeda. Waxaa la yaaba waa halka weeraryahan ee la isku ishaaray Arsenal soo leeyahay haatan tan iyo Thierry Henry inuu yahay the best goal, macnaha gool dhaliba. Wuxuuna yahay haatan mid kale ah, wuxuu soo afjarayaa kursiga Premier League. Haddaan sii wadno, Arsenal weeraryahankeedu buuxo oo xil ciyaareedkan caawinayo, dhalinayo, laga yaaban yahay, Mikel Merino, lambar 6 u bedel 9 waaye. Michael muxuu ku leeyahay wiilkayga atoo lambar 6 u bedel lebis lambar 9. Wuxuu yahay haatan dhaliyaha ugu fiican Arsenal kulan kastaba. Xitaa waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan mid waxaa leeyahay ku leeyahay micnaha raasaa leeyahay gaarayaba 113 daqiiqo micnaha kabacdiba gool dhalinayaba. Markaas waxaa leeyahay wuxuu yahay asaga haatan mid ka reeti fiican xidigaha Gabriel Jesus, ka reeti fiican Gyökeres, Gareeti fiican Kai Havertz isagu wuxuu yahay haatan lambar 6 loo bedelay lambar 9 oo ah dhaliyo fiican oo Arsenal leh. Dhinac kaleeto, isbuucan waa tilaakay in kabtan loo xiray xidiga Madrid Rodrigo. Waxaa uu leeyahaaba jamaahiirta Madrid waxayba taagan yihiinba weligeen waxaa sugeynay in hal mar keliya indhaha aan saarno Rodrigo oo loo xiraayo kabtan Madrida. Inkastoo yarka waayahan isfahmeen asagii Alonso isla jaan qaaday, waxaa leeyahaaba isbuucan waxay ahayd isbuuc loogu riyaaqay. Alonso wuxuu sameeyaba inuu dhahaba kabtaha loo xiro Rodrigo, maadaama uu ka fariisiiyey raggii iska lahaa. Lowlaa la keenin lahaa Vinicius ma xiran lahayn. Haddana waxay leeyihiinba wuxuu leeyahay haatan wixii uga fiican laga arko kursiga ka soo kacaya Rodrigo mise lagu abaalmarinaya kabtan, micnaha ka soo kac kursiga keedka oo garoonka soo gal daqiiqada 66aad, ha lagu abaalmariyo in lagu dhiibo kabtanka naadiga Madrid. Waxaynu ahayd waxayna ugu fiican, waxay leeyihiinba waxay ahaydba waxay ugu fiican arwaayahan inay Madrid ku arnaba. Inkastoo laakiin waayahan ninkaani macalinka heshiiyeen, is afahmeen, isla jaanqaadeenba. Dhinac kaleeto, maanta waxay ahayd maalin xasuusa 16 sano ka hor waagii Barca, waagii haddaa markuu waagii Barca Iniesta iyo Xavi iyo Puyol iyo Messi waaye waxay ahaayeen kooxdii ugu horeysay ee qaado lix koob hal xil ciyaareed. Haddana waxay sameeyeen 2015, macnaa waxay sameeyeen laba sano sameeyeen, macnaa waxay sameeyeen 6 sano ka hor. Waxay qaadeen La Liga qaadeen, Del Rey qaadeen, Super Cup Spanish qaadeen, Jacay qaadeen, waxay kaloo qaadeen iyo Super Cup qaadeen iyo Carabao Cup. Waxay ahaayeen waagii Barca ee ahayd Barca, waana kooxdii ugu horeysay history kubadda cad sameysay inay qaadaanba lix koob. Kadib la sameeyay haddana xitaa 2015. Waxaa le marka waxay maanta maalin leeyahayd waxa soo ahayd, waana waagii Messi uu turxinayay Ballon d'Or-aha. Yaa qaaday Messi Ballon d'Or-aha? Yaa labeystay Messi? Yaa saddexaystay Messi? Yaa afareystay Lionel? Ma dhicin taariikhda in la arko afar jeeroo xiriheed. Waxaa qaaday Lionel, waxaa qaaday Lionel ilaa ugu dambeyn uu sii hatay Mundial. Isbuuc intii isbuuc maxaa ka dhacay? Inuu shabeel salaam Leon dhahay qofka wanaagsani, goodka wanaagsani waxa xitaa garanayo xayawaanka shabeel salaamayaba. Dhinac kaleeto, Mason Mount iyo xidigaha Manchester haatan waxaa ceebaysanayo hal Garnacho. Seasonkana leeyahaba marka la isku daro xidigaha Manchester sida Martin Cunha iyo Benjamin Sesko waxay ku level yihiinba halka xidigoo Chelsea oo Garnacho ah. Waxay wataan lix gool, caawin gool waayaba. Micnaha waa xidigaha cusub ee Manchester oo ah haatan Benjamin Sesko iyo Martin, labadu waxay wataan lix gool ay wataan, halka uu wata hal Garnachona lix gool. Xagga ma haysaa? Ma fahanti? Waa ku celayaa. Hal Garnacho wuxuu wataa lix gool, caawin iyo goolalinba. Waxaa lix gool wato oo caawin gool isla wata xidigaha Benjamin Sesko iyo Martin Cunha. Waa fahanti marka maano xagga noo dhig. Mason Mount 3 sano ilaa iyo haatan wuxuu leeyahay 9 gool oo caawin gool dhalina. Garnacho xataa wuxuu leeyahaaba keliya 3 bil wuxuu ku leeyahay, ha 3 bil wuxuu ku leeyahay lix gool. Macnaha wuxuu u jiraa saddex gool lebis. Wuxuu Mason Mount sameynayay 3 sano oo dhan oo ah sagaal gool, ninkan wuxuu u jiraa keliya saddex gool inuu ku sameeyo 3, 4 bilood. Micnaha Garnacho ayaa ka fiican Benjamin Sesko iyo Martin Cunha, una jira haatan wax uu soo dhoodhoobay, wax uu soo eli soo caawiyey 3 sano Mason Mount oo ah isagoo haatan leh sagaal gool. Garnacho wuxuu leeyahayna lix gool, wuxuuna u jiraa keliya saddex gool. Micnaha hadduu saddex gool caawiyo ama uu dhaliyo, wuxuu la sinaanayaa wax uu 3 sano dhan sameeyey hal Mason Mount. Garnacho muxuu ku leeyahay? Markaa imaada blue waa aflaxay, waa caashaqay, waa fiicnaaday. Waxaa dhaha xitaa maan ma u xisaayey. Shan saxbad ku gubinayaa waa inoo mirsa Cabdullahi yiraahdo.